Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa shirkadda aad ugu barateen wararka degdega ah iyo dhacdooyinka xiisaha leh, RN Somali TV. Kusoo dhawaada wararkeenna. Qodobada ugu xiisaha leh aan soo gudbin doono waxaa ka mid ah kooxdii ugu badneed oo Al-Shabaab ka tirsan oo weeraro culus ka fuliyey gudaha dalka Kenya. Khasaaraha halkaasi iyo sidoo kale labada dhinac gulaha ay kala sheegteen ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay shidaalka soo saaristiisa heer gabagaba ayuu marayaa. Wasiirka tamarta ayaa warbaahinta u xaqiijiyey heerarkii kala duwanaa ee martay soo saarista shidaalka iyo xilligan heerka ay mareyso. Arrimo xasaasi ah ayaa ka soo cusboonaaday kulanka baarlamaanka oo maanta baaqday. Aadan Madoobe oo mooshin degdeg ah uu baarlamaanku ka yaallo. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo kasoo kicitimay magaalada Laascanood wuxuu kusoo wajahaya magaalada Muqdisho. Shir xasaasi ah ayuu kaga qaybgalayaa oo 5ta bishan ka furmi doona magaalada Muqdisho. Hogaamiye Firdhiye shirka golaha wadatashiga qaran muxuu ayuu la imaan doonaa? Qodobadaasi kuwo kaloo xiise leh ayaan kusoo gudbin doonaa wararkeena. Kor intaan gudagal muuqaalkan, waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan aad share garayso, subscribe hadduusan ku ahayna YouTube-ka aad subscribe dhahdid si aad u noqotid saaxiib koowaad ee helaa wararka halkan aynu ku baahino. Wararka inaga soo gaaraya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay gudaha u galeen gobolkaasi, islamarkaana halkaasi ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah weeraro, gaar ahaan aag ay ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Kenya. Xubnaha Al-Shabaabka ah ee weerarka qaaday ayaa gaaraya ilaa 70 xubnood, waxaana lasoo warinayaa inay beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugnaa halkaasi, waxayna u geysteen dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay waxaa weerarkan lagu dilay ilaa shan askari, halka lagu dhaawacay sideed kale oo ka tirsan ciidamada Kenya oo ku sugnaa deegaanka la weeraray. Dhaawacyada sideedda askari ah ayaa durba loo qaaday magaalada Nairobi oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad, sida ay sheegeen saraakiisha amniga ee dalkaasi Kenya. Taliyaha booliska ee dalkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku dayeen inay u gudbaan xadka dalkeeda, balse iyagoo sii maraya aagga Gaarisa ay la kulmeen ciidamo ka tirsan kooxda howlgalka kaarka ah ee Special, kadibna sidaasi uu ka qarxay dagaalka. Wuxuu kaloo intaa ku sii daray in xubnaha ay doonayeen in gudaha usoo galaan Kenya si u fuliyaan weerar argagixiso ah oo halis ah, balse ay ka hortageen ciidamo geesiyaal ah oo dalkeena ah. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyay dilka shan shaqaale oo Kenyaan ah oo ka shaqaynayay goobta qodista dhagaxa oo la khaarijiyey waa beriga Talaadadii kadib weeraro argagixiso ah oo ka dhacay tuulada Bur Abuur ee gobolka Mandera East. Weeraradan ayaa dhacay subaxii hore ee Saaka. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus ka fulisa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada dhaca xadka, waxaana inta badan ay beegsadaan ciidamada dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay aad u adkeynayso amniga xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, maadaama halkaasi ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Kenya ayaa ka baqdi qabta haddii ciidamada ay banneeyaan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya in suurtagal tahay in ciidamada Al-Shabaabka ay gudaha usoo galaan xadka. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan isku dayda in weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, balse mararka qaarkood waxaa ka hortaga ciidamada dalkaasi ee xadka ilaaliya, kuwaasoo inta badan iska difaaca weerarada kaga imaada dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Iminkana dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in heer gabagaba ah uu marayo soo saarista shidaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay soo saari doonaan shidaalka ku jira dalkeenna, siduu maanta sheegay wasiirka batroolka Daahir Shire Maxamed oo haatan ka qaybgalaya shirka kheyraadka dabiiciga ah ee ka socda magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Kenya. Daahir Shire ayaa sheegay in Soomaaliya diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato kheyraadka dhexaaga dhulkeeda, islamarkaana haatan waxay ka dambeeya ay xoojin doonaan iskaashi ku aadan horumarinta kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ku taallo goob istaraatiiji ah, allana ku manaystay kheyraad dabiici ah, isagoo maalgadayaasha caalamiga ah ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadahaasi oo ay soo bandhigayso dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah, waxaa ka buuxa oo dhex ah kheyraad fara badan oo dabiici ah. Goobaha muhiimka ee Afrika ka taal waa fursad weyn ay tahay in maalgashadaan caalamka. Soomaaliya waxay soo dhaweyneysaa maalgashayaasha caalamiga, waxaa sidaasi yiri Wasiir Daahir Shire Oo ah madasha ka jeediyey khudbad kooban. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dadaalada socda ee samata bixinta shidaalka Soomaaliya ee wada Turkiga, isagoo xusay inay maraysa heer gabagaba ah, kadibna xigi doonto qorshaha qodista shidaalka si loo soo saaro kadibna loo sii iibgeeyo. Saameynta ayaa hadda lasoo warinayaa in 70% la dhameeyey baarista shidaalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan in badankeed ay soo idlaatay. Markay soo dhamaaso howsha sahminta, waxaa loo dhaqaaqi doonaa qodista shidaalka, sida haatan uu ku dhawaajiyey wasiirka batroolka Soomaaliya. Badda Soomaaliya waxaa ku yaala in ka badan 20 xirmo oo la rumaysan yahay in shidaal uu ka buuxo, kuwaas oo aan badankooda sahmin lagu sameeyey sababo la xiriira walaac dhanka amniga ah iyo khilaafaad ka jira dalka. Horaantii sanadkii tegay 2024 ayay ahayd markii Soomaaliya iyo Turkiga ay gaareen heshiis lagu sahminayo shidaalka iyo macdanta kale ee badda ku jirta. Dabaaqadii isla sanadkani mar kale baaritaan ayay sameeyeen Turkiga, waxaana Soomaaliya soo gaaray oo dekedda Muqdisho ka soo xirtay markab weyn, kaas oo ruqaansaday goobaha lagu arkay ama u badan yihiin in laga heli karo shidaal. Markii la helo natiijada isku halleyn karo kadib ayaa loo gudaguli doonaa soo saarista shidaalka, sida uu dhigayo heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Soomaaliya ayaa iminka la tacaalaysa baahiyo kala duwan. Waxaa la aaminsan yahay haddii lasoo saaro shidaalka in baahida ay yaraan doonto, islamarkaana shaqo yaraantuna ay hoos u dhici doonto. Dhowaan waxaa baarlamaanka Turkiga la horgeeyey qaabka saamiga loo kala qaybsan doono. 90% waxaa kheyraadka Soomaaliya ee shidaalka qaadan doonta dowladda Turkiga, halka 5% ay qaadan doonto dowladda federaaliga iyo maamul goboleedyada. Shanta soo hartay ayaa waxaa iska leh shirkadaha iyo sidoo kale saamileyda qayb ka qaadata soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waxaad daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha RN Somali TV. Kulankii baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ayaa maanta baaqday xilli baarlamaanka horyaallo mooshin culus oo uu ka yaallo guddoomiyaha golaha shacbiga ah ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Kulankii maanta ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa baaqday sababo la xiriira xiisadda kasii dareysa ee ka taagan baarlamaanka dalka. Fariin loo diray xildhibaanada ayaa waxaa lagu sheegay in maanta uu baaqday kulankii, islamarkaana ay isugu imaan doonaan maalinta Isniinta ay soo socota. Xildhibaanada baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya ayaa fadhigooda yeesha maalmaha Sabti, Isniin iyo Arbaco. Waxaan maanta la filayay in xildhibaanadu isku yimaadaan kulankooda caadiga ahaa, balse waa uu baaqday sida ku cad fariin loo diray habeenkii xala xildhibaanada golaha shacbiga. Sababta weyn ee lala xiriirinayo xiisadda ka dhex taagan baarlamaanka ayaa ah taas oo saameyn ku yeelan karta shaqadii socotay ee xildhibaanada, kadib markii iyaga iyo guddoomiyaha uu soo kala dhex galay khilaaf xooggan. Kulankii ugu dambeeyay ee dhaca Arbacadii lasoo dhaafay ayaa buuq iyo foodo kusoo dhammaaday, waxaana kadib xigtay in qaar ka mid xildhibaanada laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka kadib go'aan uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Xaaladda ayaa u muuqatay in weli ay kasii dareyso, waxaana xildhibaanada mucaaradka ay wadaan mooshin ay rabaan in xilka ay kaga tuuraan guddoomiyaha, iyagoo ka hor yimid, wuxuuna ka laabtay guddoomiyaha golaha shacabka mooshin uu ku ceeriyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Cabiib. Baaqashada kulanka maanta ee golaha shacabka ayaa sidoo kale ku soo aadaysa iyadoo haatan dalka uu ka maqan yahay Sheekh Aadan Madoobe oo Khamiistii u baxay dalka Algeria, halkaas oo maanta kaga qaybgalayo shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo ka furmaya magaalada caasimadda ah ee Algeria. Shirkan oo socon doona ilaa beri ayaa waxaa kadib qorshuu yahay in Aadan Madoobe uu soo laabto, kadibna guddoomiyaha kulanka baarlamaanka ee loo balansan yahay Isniinta uu shir guddoomiyo. Marka laga soo tago xiisadaani, waxaa baarlamaanka Soomaaliya horyaalla shaqooyin adag ugu horeeya arrinta doorashada, maadaama laga sugayo shuruucdii lagu hagi lahaa. Kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen xildhibaanadu ayaa kusoo dhammaaday buuq iyo sawaxan kadib markii xarunta golaha shacabka garan aagga guddoomiyaha shir guddoonka ee xildhibaanadu ay qabsadeen. Waxaad la socotaan waa muuqaal baahiyaha RN Somali TV. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabahaynaa warkii oo aad ka daawanayseen RN Somali TV. Amaana Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.